Magacaygu waa Cabdiraxmaan Xasan Xuseen. Waxaan ka mid ahay dhalinyarada magaalada Berbera ku nool, gaar ahaan ardayda jaamacadaha. Waxaan doonayaa caawa in halkan kusoo dhaweeyo barnaamijka Khibrad Wanaag oo habeen dambe inooga qabsoomi doona Rugta Kutubta, oo marti uu inagu yahay maayarka magaalada Cabdishakuur. Ka dhalinyar ahaan barnaamijka waan soo dhaweynayaa, waana ku faraxsannahay inuu magaalada Berbera ka qabsoomo marar badan weliba. Waxaan u arkaa barnaamijkaasi inuu yahay mid faa'iido u leh bulshada reer Somaliland oo dhan, gaar ahaanna dhalinyarada, khaasatan welibana dhalinyarada aqoonyahanka, kuwa hal abuurka leh, kuwa wax wada ee doonaya iminka inay wax curiyaan, intaaba inuu faa'iido u leeyahay.
Magacaygu waa Cabdirashiid Cabdilaahi Axmed. Waxaan ahay dadweynaha ku nool ee ka ganacsada magaalada Berbera, gaar ahaan hoteelka Airport in managerkiisaan ahay. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa barnaamijka Wadaag uu inoogu yahay marti maayarka magaalada Cabdishakuur Maxamuud Ciddin, oo ah maayarka maayarada ugu fac weyn oo khibrad badan leh, magaalada wax badan kusoo kordhiyey. Waxaan leeyahay jiilka iminka jira ee waddanka ka shaqaynaya ama gobolkan ka shaqaynaya Berbera inay ka tusaale qaataan waxqabadkiisa iyo sidoo wax u qabanayo. Maayarada dhammaantood, dadweynaha, dadka iyaga ganacsiga ah, aad iyo aad ayaanu ugu bogaadinaynaa barnaamijka.
Magacayga waa Sagal Bare. Waxaan ka mid ahaa dhalinyarta magaalada Berbera. Waan soo dhaweynaya barnaamijka Khibrad Wadaag. Waa barnaamij loo baahan yahay runtii. Waan dhiirigelinayaa Axmed iyo sidoo kale maayarka degmada Berbera Cabdishakuur Cidin oo isaguna marti ku ah. Waad mahadsantihiin.
Magacaygu waa Maxamed Cabdi Aadan. Waxaan ka mid ahay dhalinyarada magaalada Berbera ku nool, ka shaqeeya, ku dhashay, ku koray, ku barbaaray. Barnaamijkan kin Khibrad Wadaag ee uu martidu ku yahay duqa magaalada Berbera, Maayir Cabdishakuur Maxamed Xasan Cidin. Maayirku wuxuu tusaale nololeed u yahay bulshada magaalada Berbera iyo guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland. Maayirkaygu wuxuu tusaale u yahay guud ahaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, mid horumareed iyo mid dadaaleed. Aad baan ugu faraxsannahay inuu maayirkayagii isla magaaladeedii maayirka ka ahaa isagu tusaale nagu noqdo, nagu hogaamiyo, waxna baro, waxna tuso, na hago. Aad baan ugu faraxsannahay. Maayir, waxaan ku leenahay mahadsanid.
Ugu horeyn magacaygu waa Iqbaal Cabdirasaaq Aadan, ka tirsan dhalinyarada gobolka Saaxil, ahna gaar ahaan dhalinyarta jaamacadaha aqoon-yahanka. Waxaan aada ugu faraxsanahay caawa ka mid noqdo dadka soo dhaweynaya ama dhalinyarta barnaamijka Khibrad Wadaag oo caawa marti ku yahay maayarkayga magaalada Berbera. Waana rajaynayaa inaanu ka kororsan doono khibrad badan iyo waayo aragnimo badan.
Magacaygu waa Abubakar Bilaa Isxaaq, jooga ku nool degmada Berbera. Runtii waxaan soo dhaweynayaa barnaamijkan Khibrad Wadaag ee nimada dhalinyarada ee aqoon-yahanka ay ka fulinayaan degmada Berbera, ay ku samarti qaadeen maayirka magaalada Berbera Cabdishakuur. Runtii aad iyo aad baan ra'yi ahaan usoo dhaweynayaa, ugu faraxsanahay in wixii waayo aragnimo iyo aqoon iyo experience yaba insha Allahu tacaala oo habeen dambe haddii Alla ka dhigo inala wadaagi doono.
Magacaygu waa Maftuuxa Xiise Axmed. Waxaan ku noolahay gobolka Saaxil. Waxaan ka tirsanahay dhalinyarta jaamacadaha. Waan ku faraxsanahay barnaamijkan Khibrad Wadaag. Waan soo dhaweynayaa inuu marti noogu yahay maayirkayga magaalada, oon ka rajaynayno inaanu ka faa'iidi doono khibrad.
Magacaygu waa Mukhtaar Cabdiraxmaan oo ka mid ah bulshada magaalada Berbera ku dhaqan. Runtii barnaamijkan Khibrad Wadaag maalmihii ugu dambeeyey waxaan ku arkayay social mediaha dadka in duugaalka iyo taariikhaha uu soo maray dib loo raaco oo raadkiisa wax lagu ogaadaa waa muhiim. Barnaamijkanna anigu runtii waan soo dhaweynayay barnaamijyada la midka ah. Dadkana in wax laga weydiiyo bal khibradda ay leeyihiin mar walba waxay dhaxalo noqonaysaa da'yartay jiilka soo socda. Waana waxyaabaha inta badan nolosha qurxiya ama faraawalka u ah in taariikho laga tago. Marka anu dhalinyarada iyo tiimka wada barnaamijkan horta waan ku bogaadinayaa. Hal talena waan siin lahaa, waxaan odhan lahaa marka ka hadlaysaan barnaamijka noocan oo kale ah ee raadraaca taariikhda qof ama meel ama waddan aad doonaysaan, waa inaa idinka laftiinu aa wax istidhigareysaan oo si aqoon leh aa u raadisaan si dadka aa ugu soo gudbisaan mid wax laga faa'idi karo.
Maantana barnaamijkan inuu maayarka magaalada Berbera uu marti ku noqdo, anigu runtii waan soo dhaweynayaa.
Magacaygu waa Maxamuud Axmed Maxamed, kuna magac dheer Xamaas. Haddii aan barnaamijkan, maxay ahayday, khibrad wadaag aan wax ka yar taabto, run ahaantii aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa barnaamijkaas. Waa barnaamij qaali ah, waa barnaamij wax badan laga faa'iidayo oo dhaxalgal ah, oo qofku, maxay ahayday, hibada Ilaahay siiyey iyo wixii, maxay ahayday, caqabada ka hor yimid, waxyaaba uu ka xallin doono uu ka xalliyo, maxay ahayday, bulshadu ay ka faa'idi doonto. Ka gobol ahaan, Saaxil ahaanna, si kaliya laaba ayaan ugu soo dhoweynaynaa barnaamijkan. Si, maxay ahayday, gacmo furan oo qalbi furan iyo si diiran baan ugu soo dhoweynaynaa, insha Allah biidnillaahi kariim. Waxaa mucjisaa, madax meel ka sarrayso la salaaxaa ma jirto. Maayarkii degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, oo barnaamijkan lagu ibo furay, maxay ahayday, gobolka Saaxil, runtii waa arrimaha mucjisaada. Mar hadday madaxda ku baalalaysana, waxyaabo badan ba madaxdana lagu tuhunsan yahay. Waxna waa wuxuu markii aanu inta aanu madaxda ahayn uu soo arkay iyo caqabadihii ka hor yimid iyo waxyaabihii ku xalliyey. Waxna waa intuu imika madaxnimada wax madaxnimada joogay waxyaabuhu ku arkay iyo caqabadihii ka hor yimid iyo dhibaat iyo wixii uu ku xalliyey.
Waxaan halkan bogaadin iyo ammaan uga dirayaa inamada dhalinyarada ah ee bilaabay barnaamijka Khibrad Wadaag ee ugu horeeyo inanka firfircoon ee Axmed Sky. Barnaamijkaasoo uu marti ku yahay maayarka maayarada iyo maayarka waxqabadka, mudane Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, maayarkii magaalada Berbera. Waxaanu aad iyo aad u soo dhoweyneynaa inamada bulshada reer Berberana. Waxaanu leenahay ka faa'iidaysta maayarkeena khibrad wadaagiisa, shaqa wanaagiisa iyo horumar wanaagiisa.
Magacaygu yahay Shakiib Cali Xuseen, ka mid ah dhalinyarada magaalada Berbera. Barnaamijka Khibrad Wadaag aad baan u soo dhoweynayaa in maayarku hor yimaado bulshadii soo dooratay, kadibna inuu hor yimaado oo markaa ay bulshada la xisaabtanto ayaa muhiim ah. Maayarkuna khibrad uu leeyahay, dee kolley in badan uu shaqaynayey, laakiin khibraddaa uu leeyahay inaan la xisaabtamo, inuu diyaar u noqdo oo dadku ay su'aalo weydiiyaan.
Magacayga uu yahay Dr. Yaxye Ismaaciil Ibraahim oo ku magac dheer Saabir, kuna dhaqan maxaa hayday bulshada reer Berbera amba aqoon-yahanka reer Berbera. Waxaan aada u soo dhoweynayaa barnaamijkan Khibra Wadaag. Run ahaantii waa barnaamij loo baahan yahay. Run ahaantiina halkaad asiibteen oo amba aad maxaa hayday aad door bideenna ay noqonayso maxaa hayday dadkii ku munaasibka ahaa, uu yahay guddoomiyaha ahna duqa magaalada Berbera Cabdishakuur, Maayar Cabdishakuur, Allah xifdiye. Waxa weyn dadkii ku munaasibkaa loogana baahnaa in khibrad iyo maxaa hayday tala wadaagba laga maxaa hayday laga faa'iido amba laga dheexdo markaa.
Magacaygu waa Caftaax Axmed Hore, waxaan ahay isduwaha hay'adda dhowristeeda ee gobolka Saaxil. Ugu horreyn waxaan salaamayaa daadihiyaasha barnaamijka Khibrad Wadaag ee uu inoo daadihinayo noo hawl abuuray walaalkeen Axmed Sikay. Waxaan aad iyo aad ugu soo dhaweynayaa magaalada Berbera. Waxaan sidoo kale aad iyo aad u soo dhaweynayaa barnaamijkan uu marti ku yahay maayarka degmada Berbera, Mr. Cabdishakuur Maxamuud Xasan Ciidin. Waa barnaamij runtii aad iyo aad u qaaliya oo waxa weeyaan khibrad iyo aqoon iyo waayo aragnimo lagu wadaagayo. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan kusoo dhaweynayaa magaalada Berbera. Aad iyo aad baan u dhiirigelinayaa in barnaamijkan lagu soo casuumo siyaasiyiinta, ganacsatada, aqoon-yahanka, dadka madaxda ka ah hay'adaha caalamiga ah. Aad iyo aad iyo aad bay muhiim u yihiin.
Ugu horeyn waxaan u mahadnaqayaa saaxiibkay Axmed Cabdi Ibraahim Axmed Sky oo runtii barnaamij qiimo leh ee wada oo ah barnaamijka Khibrad Wadaag. Runtii barnaamijka Khibrad Wadaag ka Berber ahaan waan soo dhaweyneynaa. Waa barnaamij aad u fiican oo qofka laga wareysanayo khibraddiisii iyo meertadiisii nololeed, tii shaqa hadday ahaan lahayd iyo tiisii waxbarasho hadda aan lahayd iyo waayihiisii nololeed ee intii uu noolaa uu bulshada kala dhex kulmay oo uu la wadaaga markaa dadka si ay uga faa'iidaystaan. Markaa habeen dambe barnaamij baa dhici doona Berbera ka dhici doona, rugta kutubta Berbera. Barnaamijkaas uu marti ku yahay maayarka degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin. Runtii barnaamijkaas waa barnaamij aan aad ugu faraxsannahay soo dhaweyntiisa, oon aad u soo dhaweynayno. Waa ka duwan barnaamijkana barnaamijyadii hore. Sida la socon jirnay Khibrad Wadaag dadka dhalinyarta ah ayuu badnaa, ayaan siyaasadda ku jirin runtii, laakiin barnaamijkani wuxuu ibafur u yahay oo ugu horeeyaa intaan ka war hayno xagga siyaasadda qofkii koowaad inuu yahay baan haddana khaldanayn inuu yahay baan jeclahay. Waan soo dhaweynaynaa barnaamijkaas.
Magacayga oo ah Farxaan Idris Gahayr, dhalinyarada reer Berbera, waxaan soo dhaweynaynaa barnaamijkan Khibrad Wanaag lagu qaban doono Berbera.